Ilaa iyo Xaawiyi Aadan waa lasoo kala tegay, maha ceeb. Guurkan Ilaahayaa baneeyey, furiinkan Ilaahaa baneeyey. Qof kasta waxay isbarteen, laba kasta ayagoo 20 jiro ah ee isguursadeen, ee isbarteen, ilmo iska dhaleen. Waxyaabaha aan ka xumaado oo la calool xumaado waxaa ka mid ah markii la tago meesha kulanka waalidiinta inaan arko hooyo keliya oo meel taagan. Waxaa kaloo calool xumo oon ka calool xumaado waxay tahay dad oo diin aan aqoonin oo xaqa aan garanaynin wuxuu yahay inay u dhaqmaan sidii saxda eed oo diinta ee fartay. Kuwii xaqa yaqaanay ee diinta yaqaanay ee diinta ku dhasho diinta haystani inay ka leexdaan sidii xaqa Ilaah u sheegay. Maanta waxaa wataa su-aal. Su-aasha aan maanta wato waxaa weydiinaya qof kastoo Soomaaliya oo garaad leh, oo aqli leh, oo wax garanayo, waxna fahmayo. Rag iyo dumarba su-aasheeday ku socotaa. Su-aasheedan aan maanta wato waxay si qaas ugu wajahan tahay ee si qaas ugu socotaa ragga Soomaalida ama aabayaasha Soomaalida. Sidaa wada ogtihiin, waxaa jira qoysas fara badan oo ku nool wadamadan reer galbeedka, ilmo ku haysto, ku korsado. Waxaa jira hooyooyin fara badan oo ilmahooda ayaga haysto kuna karsado. Maahan ceeb inay hooyo ayada ilmaheeda ay haysato ee korsato, oo annagaa waaweyn aanoo jeediibo hooyaana soo korisay. Ma ahan hooyooyinkan wadamadan aad ilmo korsanayo hooyooyinka ugu horreeya oo ilmo koriya ma ahan. Waxaan joognaa oo inta badan hooyooyinka ilmaha ay ku korsadaan wadan aan wadankooda ahayn, diin aan diintooda ahayn, dhaqan aan dhaqankooda ahayn, bii'a aan bii'adooda ahayn. Waxaa laga yaabaa inay ku dhexayso ilmo 4, 5, 3, 2, 1 ee hooyo keliyana ku tahay. Ilaa iyo Xaawiyi Aadan waa lasoo kala tegay, maha ceeb. Guurkan Ilaahayaa baneeyey, furiinkan Ilaahaa baneeyey. Laba walboo ilmo iska dhasheen ayagoo isku dhegan adduunka ma imaanin. Qof kastaba caloolo keligiis ka soo baxay. Qof kastaba waxay isbarteen, laba kasta ayagoo 20 jiro ah ee isguursadeen, ee isbarteen, ilmo iska dhaleen. Ilmahan la dhalay Ilaahay ka sokow ifka waxaa keen labadaas qof ayaga mas-uulka ah. Wuxuu ka mutaysan karaa naar, wuxuu ka mutaysan karaa janno. Waa ilmo Ilaahay mas-uuliyaddooda adiga uu ku saaray oo la rabo inaad siduu Ilaahay waajibka uu kuu saaray aada u gudato. Dadkan aan la noolnahay ee gaalada ah, ee diinta haysan oo dhaqanka haysan, oo inta badan qoysas fara badan ilmo badan wada nool sanado badan laga yaabo inay isqabin oo ilmo iska dhalay, markay kala tagaan isfahmi waayaan oo mid kasta uu noloshiisa u raacdo. Aabbaha isbuucu soo haystaa ilmaha, hooyada waxay soo haystaa isbuuc ilmaha. Dadka cadaanka inta badan ma aha dumarka Soomaalida oo kale oo way shaqeeyaan. Haddii hooyada ay dhasho 6 bilood cunuga markuu jiro kiitada ilmaha la geeyaa, muddo shaqadeeda u noqotaa. Isbuucaas uu aabbaha soo haysto subaxii uu la kal lahaa meesha ilmaha la geynayo geeyaa. Galabka markuu soo rawaxo shaqada kasoo baxayana ilmihiisa wuu soo maraa, gurigiisa u kaxaystaa, cuntuu siiyaa, waajibka aabanimo ka gutaa isbuucaas. Saas ugu dhamaataa. Hooyadana sidoo kale marka isbuuceeda la gaaro maxay ay tahay cunugeeda iskoolkii ama kiitada waxay geysataa, shaqaday aadaa, markay soo rawaxaysan way soo martaa. Hadday isfahmi waayaan, ay kala guuraan ama ay kala dhammaadaan ama ay isfuraan, inta badan ayagoo isqabinay ilmo iska dhalaan, laakiin siday ahaato waxba nagama gelin, ay kala guuraan, isfahmi waayaan, qof kastaba isbuucaas ilmaha haystaa, ayagoo la kala dhexgelin, laysku qasbin, sanka layska gelinin, ayaga isla fahmo. Hooyada cadaanka iyo aabaha cadaanka waxay ku midoobaan danta ilmahooda, ayagoo isribin oo dan iyo heella iska lahayn oo mar hore kala dhamaaday oo qofkaas noloshiis uu raacanayo, haddana waxay ku midoobaan danta ilmahooda. Markay tahay ballan dhakhtar way iskugu imaadaan. Aabbahaas wuu ka warhayaa cunugiisa, ballamihiisa wuu ogyahay, sababtoo ah sida ayada isbuuc u haysato waa isagana isbuuc u haystaa. Wuxuu ogyahay ballamaha iskoolada ee waalidiinta, aabbahaas wuu ka warhayaa oo maalintaas wuu soo xaadiraa si wada jir ah in uga qayb galaan ballamaha waalidiinta, hadday noqoto kiitadii, iskooladii, kindergartenada. Sidoo kale hadday noqoto ballamaha dhakhtarada, cunugaas aabbahaas wuu ka warhayaa cunugiisa oo maalinta ballanta ay leeyihiin way soo wada xaadiraan. Ama ha ahaato isbuucaas isbuucii aabbaha uu hayay, ama ha ahaato isbuucaas isbuucii hooyada ay haysay, labadoodaba way soo wada xaadiraan. Markaa kindergartenka aad tagto ama meelaha iskoolada aad tagto ama xilliyada ballamaha ilmaha aad tagto ama maalmaha waalidiinta aad tagno, waxaan arkaa hooyo aaba cadaane oo wada nooleen oo waa hore kala guuray, kala dareystay, haddana ku midoobay danta ilmahooda. Oo marka iswaraysan waxay ku leeyihiin aabahooda isbuuca haysto, isbuuc anaa haysto, ballanta asal imaana. Waana dhaqanka inta badan gaalada u yaala, mid mid ma ahane. Qof kasta oo qurbaha joogana wuu ogyahay midaas.
Kaaga sii dara, ninkaas isbuucaas ilmihiis u dulqaadanaya haysto oo waajibkiisa gudanayo maaha nin nala diina, waa nin gaaloo diin kala haysto, haddana waajibkiisa aabanimuu gudanayaa. Haddana ninkaas asaga ah maaha nin la qasbay oo ilmaha sanka laga geliyey ama maxkamad ay kusoo xukunta maahan. Ayagaa isku fahmay oo ku midoobay, asagaana rabo inuu waqtigiis haysto, sometimesna ka codsado hooyada inay isbuuceeda ee siiso, isbuuciisa u haysto. A usoo noqda marka qoysaskeena marka oo Soomaalida, su-aasha aan wata marka waa tanaa. Waxaana dad muslina, waxaana celisa diin, waxaana celiyay iimaan, waxaana celiyo xaq. Cunugan Ilaahay ka sokow idinkaa ifka keenteen. Ilaahay ka sokow hooyadan ay aabahan ayagoo 20 jiraa isguursaday aa ifka keenay. Mas-uuliyadiinane, mas-uuliyadda cunugaasne waa idin saaran tahay labadiinaba. Waxaa kaloo ognahay inaad cunugaasi naarna oo ka muteysan kartaan, jannana oo ka muteysan kartaan. Haddaad dayacda mas-uuliyaddiisa oo meel xun uu kasoo baxane, aad naar ku muteysan karto. Haddii siduu Ilaahay kuu saaray waajibkaas aad u gudatana, inaad janno ku muteysan karto waa wada ognahay. Ma arkaysid laba qof oo Soomaaliya ama qoys Soomaali ah oo ku midaysan danta ilmahooda ayagoo kala tegay? Waay ma jirta laba qoys Soomaali ah oo iskugu imaaday ballan muhiim ah oo cunugooda uu leeyahay oo aabihiin uu ka warhayo uu soo xaadiray? Ma arkaysid ayagoo isfuray oo kala tegay. Waay ma arkaysid aabba Soomaaliyeed mid mid marka laga reebo? Ma idin liiwa wada xuntihiin, mihiin qeyr mas-uuliina wadatiin, kama wada hadalkayga, laakiin markaan runta isku sheegno waa sidaan u badannahay. Haddaan nahay raggeena Soomaalida aad tihiin, waa sidaa u badannahay mid mid marka laga reebo. Mid midkaasna wuxuu u badan yahay laba qof oo wada joogto. Kaas waajibkiisa gudanayani waa mid still weli naagta qabo oo waajibkiisaas u gudanaya. Laakiin markii la kala tago, wallaahi way yar tahay aabba Soomaalida subaxii soo kalaho cunugiisa iskoolka geynayo. Waxaa laga yaabaa inuu magaalada geeska degan yahay. Wuu og yahay inuu cunugan uu xaq ku leeyahay, wuu og yahay cunugan inuu naar iyo janno ku muteysan karo, wuu og yahay cunugan mas-uuliyadda mas-uuliyad la saaray oo Ilaahay uu saaray inay tahay oo aayada Qur-aan uu ku saaray, maalinta yooma qiyaamana xaqaas la weydiina wuu og yahay. Maca daalik ma soo kacayo. Waa laga yaaba inuusan dareynaba mas-uuliyaddaas uu kala jecleen. Waxaa laga yaabaa inuu cunugaasi caafimaadkiisa uusan ka warheenin, balamiis uusan ka warheenin, jiradiis uusan ka warheenin, wax kasta uusan ka warheenin. Macquul ah iska daa inuu soo xaadir, iska dhaaf. Maalinta gabadhaas ay kala tagaan oo wixii ka dhexeeyay uu dhammaado, xarigii ka dhexeeyay uu dhammaado, oo nin inaa ka dhexeeyay uu dhammaado, maalintaas waxaa laga yaabaa cunugaasna inuu xarigaas u raaciyo. Naagtan ilmaha kuu dhashay ee cunugan adiga dhashay heeso, ayadoo 20 jir ahaa baratay, waad isguursatay, waxbaa isku darsateen, wixii aa isku darsateen cunugaanu noqday. Ayadoo kala dhammaan kartaan, saddexa isku keentay, waa isfahmi kari weysaan, waa isfuri kartaan, waa kala guuri kartaan, laakiin cunugaada ma kala guuri kartaan. Cunugaada mas-uuliyaddiisa kaama harayso. Haddaa naagti kala tagtaan oo aad furto, macnaheeda maahan inay mas-uuliyaddii kaa hartay, ma ahan. Waay su-aasheeda marka waxay tahay, waay qoysaska Soomaalida, especially aabbayaasheena Soomaalida, waay ay u gudan laayihiin? Waay annagoo dad muslin ah, dad muslim annagoo ah oo og inaa waxaa naar iyo janno ku muteysanayna, mas-uuliyaddan aysan wax yar aysan ahayn, waayo u fududaysteen, waayo iskugu xireen, waayo u gudan waayeen waajibkan ilmihiisa uu saaran yahay? Dadkii gaalada ahaa oo bilaa yacni diinta ahaa oo diin haysanin aasaas u gudanayay waajibkoodii aabanimo, waajibkii saxda ahaa oo la rabay dadka muslimiinta inay gutaan oo sida saxda la rabay inay u gutaan, dadkii ajaanibka oo bilaa diinta ahaa u gudanayo. Waay su-aasheeda maanta aan rabo inaan idin weydiiyo, qof kastoo Soomaalina aan rabo inaan weydiiyo, waxay tahay waay aniga intaa isweydiiyey dhowr mar arkay dad badan isdhexgal aan arkay, waxaa isweydiiyey maxaa u diiday haddii la kala tago oo calafkii dhammaado oo laisfahmi waayo oo dad waaweyn oo 25 jir isguursadeen haddana ayaga isfahmi waayaan, waajibkan ilmaha ka dhexeeyo waay ay u gudan waayeen ragga Soomaalida inta badan? Ninkaas waajibka u gutay, u gartay asoo bilaa diin u gartay, waay kan keenaan diinta haysto oo cadaabii janno kuma teysan karo oo maalinta yoomal qiyaama la qatanya la qaamaya cunugan saqiirka adiga aduga keento lagu weydiinayo oo bii'adiisa aan ku korayo oo diintiisa aan ku koriyo oo dhaqankiisa ku koriyo, waay inaa xoogga saarto waajibkaada ka gudato? Waay maxaa diiday? Su-aashaasaan rabaa maanta inaa idin weydiiyo.
Qof kasta aqlilan iiga jawaab, ma aha rag iyo dumar, ma aha rag bes, rag iyo dumar jawaabta inay isiisaan, especiallyna ragga aabayaasha. Ma idin leeyahay khayr mas-uulina wadatiin, ma idin leeyahay waa wada xunta, laakiin markii la kala tago inta badan mas-uuliyadda waa dayacdaan. Waay waxyaabaha aan ka xumaado oo la calool xumaado waxaa ka mid ah markii la tago meesha kulanka waalidiinta oo laiskugu yeero iskoolaadka. Waxaa jirto sanadkii dhowr mar in kulan waalidiin la qabto, laiskugu yeero iskoolaadka. Markaan tago inaan arko hooyo keliya oo meel taagan ee aan arkaynin hooyo aabbo danta ilmahooda ku midoobay, hooyo un ay taagan tahay meesha dadka kaloo ajaanibka ah ee labalabo ugu midoobeen danta ilmahooda ee isku soo raacaan ballantaas si wadajir ana ay waajibkooda u gutaan, weliba ayaga oo wada nooleen oo waa hore kala guuray oo waa hore kala tagay. Meesha ay dadka ajaanibka u dhaqmayaan, dadkii Soomaaligaha inuusan imaanin ee hooyo keliya meel kasta ay taagan tahay. Waxaa macquula aabbahaas inuusan ka warheyninba inuu jiro maanta kulad waalid iyo in kale, inuusan ka warheynin, inuu magaalada geeska joogo aa macquul ah, uuna ka warheynin ballamaha ilmihiisa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo caloolxumo oon ka caloolxumaada waxay tahay dad oo diin aan aqoonin oo xaqa aan garanaynin wuxuu yahay inay u dhaqmaan sidii saxda eed oo diinta ee fartay. Kuwii xaqa yaqaanay ee diinta yaqaanay ee diinta ku dhasho diinta haystana inay ka leexdaan sidii xaqa Ilaah u sheegay. Taas meesan ahayn wax laga xumaado? Dad oo bilaa diin ah oo xaqa iyo diinta aan garanaynin inay ku dhaqmaan sidii saxda ahayd oo diinta ee fartay u dhaqmaan, dhaqankooda u yahay. Kuwii xaqa garanayay oo diinta garanayay oo diinta haystay oo diinta lagu dhalanay inay u dhaqmaan si xaq darro ah, soo wax laga calool xumaado ma ahan? Su-aasheeda marka waa intaas. Waay aabbaha Soomaaliga ah xaqa uu gartay aabbahan cadaanka oo bilaa diinta uu gartay uu gudanayo, maxaa u diiday inuu aabbaha Soomaaliga ee diinta iyo xaqaba nooga horeeya ee garanayo inuu ku dhaqmo? Maxaa u diiday? Su-aasheedu waa midaas.